Kulmeen kulan barya ah bay ku kulmeen oo dee bahdilaada oo ma garanaysa aan macna ku fadhiyine la doonayo in lagu qanciyo shacabka Somaliland dee ka xanaaqay waxa dhacay. Marka way kulmeen, sida u kulmeen sidaa qaldan ee weliba dee ka baxsan dowladnimada iyo maamulka iyo dowladnimada iyo madaxweynenimada ayay u kulmeen aan wanaagsanayn.
Way soo dhawow Daahir Faaraxo.
Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waan horta waxa weeyaan horta waxaan ka cudur daaranayaa oo aan maaragtay leeyahay de horta ninkaan fashiliyay inaad isaguna raallihayga ahaado, idinkuna raallihiga ahaado. Waayo maogtay dee wax walba la sheegta maaha, maogtahay, oo la yidhaahdo qof waliba intuu halkan soo fuulo inoo sheegto safiir. Xaqiiqdu ahaa waxa aan sheegay, maogtay, because markiiba Denmark baan la hadlay, warkiisaba waxaa lay siiyey xabad xabad nin weynu 40 sannadood joogay baa wareysto, qosol buu u dhacay. Markaa taasi waa taa. Waxaan doonayaa oo aan u sheegaya horta arrinta maxaabiista maalin dhow horaan anigu ka hadlo halka kan ka sheegay in ay ku xidhayaan oo ay doonayaan inay maamul noqdaan, calana halkaa ka taagaan, deedna saa lagu wada hadlo. Tiina waa taa imika la sheegaya ay fashilantay, horena waan u maqlay. Warkaasi markaa isagu waa intaa. Dee wixii kale aynu Kenya ka odhan lahayn.
Oo wasiirkeeni arrimaha dibadda wuxuu tacsiyadaynayaa Moorgale.
Morgan buu tacsiyadeynayaa, bal ka warrama dad kale oo reer Somaliland oo fara badanoo waxay u jeedaan aan la garanayn oo dee sheegta. Anigu malaa reer Somaliland maaha ninka maanta tacsiyadeynaya. Anigu markaan yaraa intaanan dalkii kasoo dhoofinan Burco anigoo jooga ayuu dumarkii Burco intuu isu keenay buu qaaqaawiyo, musuu yidhi tartama idinkoo qaaqaawan ninkaasi, oo uu yidhi heblaa wanka gashay oo number 9 ka qaadato surwaalka. Yacni waxaa ninka dhaqan xumada intaa leeg inala soo gaadhay buu
Maya, waa ninkii genocidekii waddankeena ka dhacay geystayba.
Genocidekii, yacni wax laga sheekayn karo maaha ninkaasi wuxuu meeshaa ka geystay.
Dadka tacsiyadaynaya maxay yihiin? Isaga laftigiisa ayaaban awood leh, iyaga laftigoodii baaba isku haystaa. Qaar iyagoo lahaa baan maqlaayay oo wuu Xamar muu gaari karayno, wuu baktiyo, teetal muu lahayno, innagaa ka kala carari jirre. See reer Somaliland u tacsiyadeeyeen? Dadka reer Somaliland tacsiyadaya maxay ka tahay?
Dee yaa fahmi karaya? Waa dad un dee maxay ahayd dee la
Dalka haysta wasiirka arrimaha dabadii siduu u tacsiyey.
Waa yaab weeyaan. Horta kaasi miyuu tacsiyadeeyey? Ma la hubaa?
Ha, waa tan, waa laysoo diray. Haddaan dee magaciisa la qadan, magaciisa sawirkiisa baaba saaran.
Inaa lillahi inaa raajicuun. Kaasina hadduu sii go'ay buu ninkii meydku Ninkii meydku ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'ay.
Hadda hadda hala yidhi wasaaqa maryacabka ah.
Arrinta Kenya ee imika laga hadlay, uu Daahira imika ka hadlayay, dadkuna ay ka wada hadleen, Ibraahim Caydino imika ka hadlay, dee warkeedii wuu muuqdaa, wuu dhan yahay. Wax ina ma garanaysaa aynu ugu noqonaa meeshaa ma taalo. Arguman meeshaa imika anigu waxa keliyahoo aan ka fekeri karaa waxa weeye dee dowladuhu marka ay madaxdoodu fashilanto, ay dhinac walba diblomaasiyadda ku fashilmaan, ee ceebtii Watergate ay raacdo, dee waa iscasilaan oo waxa weeyaan waxay idhaahdaan wixii aad noo dhiibatay waa kuwaase, naga hooyo oo cid kale keena. Marka anigu waxaan leeyahay oo aan ku talinayaa, war xusbigii Wadani madaxdiisii way fashilantaye, haddaa wax kala garan weydaan madax cusub noo keena idinku, haddaad doontaan madaxweyne cusub keena oo isla laynka reerkaasa. Laakiin halka kan imika fashilow baa ka dhacday. Wax sii socon karo intaa wax ka badana dadku ma dul qaadan karaan. Maalinba maalinta ka dambaysa ceebun baynu ma garanaysaa kala kulmaynaa. Iminkana hadduu odaygu soo noqdo, dee ha yacni isagoo waxa la qaatay isagoo cadhaysan oo geer iska kicinaya oo xanaaqsan oo waxaa ka dhacay ka xun inuu inagu soo noqdo, laakiin inuu inoo qoslo oo sidii maalintii dhawe dallada ka baydha maaha. Intaasaan kusoo koobayaa, ku socda.
Marka dee ninkaasa warkiiba dhameeyey horta Kenya saasaabay inoogu dhan tahay. Waxa weeye un muhiimadda meesha taalla waxa weeye dee inaynu inagu dalkeena un aadan difaac, dee difaac u galno, isma difaaci karayaane oo ciidan ku hadlaynaa ma jirtee, difaac iyo weerar midna nimankan lagu hadlayn maaye. Odaygana la taliyayaasha laga bedelo, aynu ku buush karayno dee difaaca dalkana aynu aada uga qayb iyana cidnaba ku hadlaynin totaliba. Waa ujeednaa, waa kaasoo Moris wax alla wuxuu inaga qancinayaa ma jirto, waa wada Moris oo miidhan. Aad baan idiin salaamaya.
Waan idin salaamay. Salaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta dee, alxamdulilah, maanta ididiilaabana caawa yara haysanaa. Dee madaxweynaheena ma aragna sidii xalay waynu yara dhaanaa. Waxase alxamdulilah, oo intaas waaba intaas laftigeedu waa yara farxad. Waxase waxaa run ah Sidaa uu ka warramayay, maxaan ku idhaahdaa, inankii iminka muxuu ahaa, ina Caydiid, Ibrahim Caydiid, waa run. Waxa weeyaan yacnihii dee qalad weyn bay ahaydoo waxa dee inagoo dhanba aynu arkaynay. Waxaana intaasoo cisho dee ama loo arki lahaa ama dee ay muudhka ugu jireen, yacni sababtaas ahayd heerkaa waxa la gaadhay. Xataa safaaraddii loo diidayba de waan run iyadoo hore inoogu furnayd, imika hadalkoogii baa inaga xiray. Maanta ani xataa waxaan kontaad la sameeyey dumaashigayo ree wuxuu ku jiraa Tanzania, dowladda Tanzania ka shaqeeya. Maanta odaygu la hadlay, wuxuu yidhi ilaa shalay waxaan joognay soo taa arkaysin gurmad baanu galnay, yacni wixii East Africa joogay Somaliland ahaa ee ka shaqeynaya meelahaas
Maxaa markaa maxaa dhacay aan gurmadka u galay buuri? Bal halkaa adaaba ciidan kuu jooga, noo war.
Waxay u galayaan dee si, maxaan ku idhaahdaa, ceebtan dhacday in aan uga yara maydhano, aan sharaf darrida intaa leeg waxuun in laga soo saaro, ama safaaraddii ila safaaraddii meeshan xataa way diideen in la furo oo dee dibba inooga xidhmi gaadho, qalalaasi weyn baan galnay. Markaasaa fadligeeda si iyadii loo ogolaado oo loo jaro, dee madaxweynihina la yara arko, yacni isagoon wadankii ka noqon, maadaama xataa waxaan ku talin inuu maalintii noqdo saynu xalay sheegayni inuu noqdo ay ahayd maalintii warqadaas lasoo saar weyn uu markaa noqdo oo dee halkaa markaa in xataa waxay ku waayeyso ay Kenya dareento in dee laga dhiidhiyey. Laakiinse maadaamaanay dhicin oynu meeshii haddana dhex joogno, dee ceeb bay nagu seexatay. Wax allayaalo wixii in sujuy ahaa dee waddankana dad badanoo waxaynu leenahay reer Somaliland oo ku dhashay.
Jaaliyadda labaad baynuba nahay.
Haa, oo dee madax wada kacay iyo dee maxaan ku idhahdaa dadkeen dee aan ahayn dowladdan iminka aan ku jirin, laakiinse dee sidii ina Biixi Yoonis oo kale, dee dad waaweyn oo kale oo ay markii horeba aan dee wax loo sheeganayn ayaa hadda dee ka dhiidiyey oo kacay oo arrin weyn sameeyey. Marka dee wuxuu yidhi waan ku guuleysanay horta inta meeshiina in la furo, dib loo furo, amaba maxaan ku idhahdaa deeba kolley imika way iska soo wanaagsanaanaysaa, rajo way leedahay buu yidhi. Laakiinse dee qalad weyn oo dowladdeena xaggeena ka dhacbay ahayd, taana waa laga wada hadli doonaa, waa lagala teliyey, dee waxyaabo badan baan ka galnay, laakiinse rajo weyn baa jirta buu yidhi imika ee hala isdejiyo. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaan intaas bay helnay. Waxaase loo baahan yahay in dee madaxweynaha wax lala qabto oo lala taliyo oo dadkan moodaya inuu ilaa imika dee ololihii ku jiro ama xusbigii wadani yahay. Imika ninkan xusbigii wadani maahe, waa nin madaxweyne. In la fadhiisiyo la yidhaa dee waa madaxweyne, ka fadhiista dadka, oo uu yeesho dad dee si wanaagsan ula taliyo oo wadanka wax la qabtaa loo baahan yahay. Insha Allahna waynu la wada dadaalina.
Adeeg bayba soo kaxaynayaan Niman way adeeg bayba soo kaxaynayaan, William Ruto inuga dhigayaan baa la yidhi xafiisyada keli. Alla maxaa nagu dhici gaadhay ku soco.
Maya, may soo kaxayna, waa run, waa sawirkan la isku dhedhejiye waxaas, laakiinse dee dadkay ku xadaya run baad u malaynaysaa, run wax runaad u malaynaysaa.
Waata imka uu kolay wuu la kulmay baa la yidhi, si yaroo emergency buu la kulmay, waa ka inoo sheegaya.
Maya, laakiinse iyagu waxay ka dhigayeen inuu yimid meeshii uu dee waxay ka dhigeen inuu soo galay safaaraddii.
Waa run.
Marka taasina waa waxaan jir, waa waxyaabaha ay yani waxyaabaha dowladda kharibaya weeyaan. Madaxweyne dhan oo dowlad dhan weeyaan, waxyaabahaas oo kale ceeb weeyaan in lagu dhaqmaa. Marka kolley uun imika inaynu dadaalno weeyaan, bal sidii madaxweynaha loola talin lahaa. Ninkani dee madaxweyne dhan weeyaane.
Iyo madaxweynaha waa in dadkan laga reebaa.
Madaxiisa
Dadkan haddii laga reebo unbaa lala talin karaa.
Aad iyo aad.
Ha, dadkan waa in laga reebaa.
Dadka oo lala taliyo.
Inta kale ummadan marba waraaqaha soo saaraysa laftigeeda, taas laftigeeda waa in laga wada hadlaa.
Dee horta waxa soo saaraya.
Jaambir baaba la taliyaa La taliyo kale u baahan yahay ila jaambir iyo caddo gudiyaa la taliyaa oo la socday.
Horta waaba yaab, soo maad arag odaygii odayaashii dee sameeyeyba yani inay Somaliland qabiil qabiil u kala fadhido magaaladii Hargeysa cid kasta dee odayaashiiba hadda la socdo weli oo la hadlay ninkan waa laga yaab iminka ma ololihii ku jirto.
May kuwaana inaga fadhiisi baynu odhanayna, kuwaana inaga fadhiisi baynu odhanayna.
Ha, marka waraaqahana waxa soo saaraya Kenyadu waa meel dee maxaan ku idhahdaa yaa badan. Midda kale dee Soomaalidan kale xataa xoog bay ku leedahay. Marka haddii uu haysan lahaa oo dowladda Kenya u yeeri lahayd, uu haysan lahaa dowladda Kenya ka haysan lahaa, maxaan ku idhahdaa, waa waxan oo kale dee waa laga duy, laakiinse dee markii hore si fudud ku yimid.
Saa fadligeedaa keenaya inay dadkan kalena ka shaqaystaan. Laakiinse wallaahi dadkeeni sujuuga ahaa aad bay u dadaaleen, iyo dadkeena waxgaradka ah halkaa joogay dagaal weyn bay galeen si ay maxaan ku dhahay,
Marka waa
imikana weli way ku jiraan.
Loo sheego dadkan aad iska raacaysa, iska joojidhe. Ninkan Muuse Cabdalle imika waalay ha loo sheegay dadkan si dameerdhaa raacdayba miyaanu madaxweyne ahayn? Baberigu xisbigaabu ismoodi. Dadkan ha loo sheego wada.